War degdega! Waxaa hadda hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ku soo dhammaaday kulan xasaasiya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee Damul Jadiid aysan jeclaysan doonin waxa ka soo baxaya. Qodobo waaweyn iyo go'aano masiiriya ayay maanta gaareen xubnaha mucaaradka. Raggani waxba ma hayaan, sidoo kalena ma qaadan karaan go'aan ay barbar dhigtaan Villa Soomaaliya. Waa isku soo dhammaatay, waxayna hadda isku raaceen nuuc doorasho oo ay ag dhiganayaan midda Villa Soomaaliya ay wadato ee futashaariga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo keligii inuu isku jimeeyo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hadda kulankooda hoteelka Jaziira ayuu ku soo dhammaaday, waxaana ka soo baxay go'aano wadnaqabad ku ah Villa Soomaaliya iyo kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa maxaa ka soo baxay kulankii hadda kusoo dhammaaday hoteelka Jaziira. Ilaa iyo shan qodob oo ku wajahan doorashada Soomaaliya oo xubnaha mucaaradka ay isku raaceen ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Soo dhowaada, like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh sida dacartii oo kale ayay ula qaraar yihiin go'aanada ka soo baxaya xubnaha siyaasiyiinta, laakiin waa lagu qasbayaa waana lagu sandulaynayaa. Mucaaradkuna markan waxay qaateen go'aanka madambaysa oo aan ka noqosho lahayn. 90 cisho gudahood ayay sheegeen in lagu qabanayo doorashada. Haddii ay dhici weyso, waxay sheegeen magaalada Muqdisho afarta jiha inay kasoo gelin doonaan ciidan, sidoo kalena ay dagaal dhammaystiran oo sokeeye ay la geli doonaan madaxtooyada Soomaaliya oo hadda isu haysata waxay doonto inay dalka ka samaysan karto. Warbixintan ayaan kugu soo koobayaa ilaa iyo dhowr qodob ama shan qodob oo ay isku raaceen mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekhna dhammaantood hal qodob oo ka mid ah oo waa u cuntamaya haba yaraatee kuma jiro. Aniga ayaa kula wadaagaya sababaha madaxtooyada aysan ugu cuntamaynin qodobadan iyo sidoo kale beesha caalamka oo durba la hordhigay fariintan si ay ugu gudbiso Villa Soomaaliya, dhegaheedana ay ugu dhibciso. Haddaba muuqaalkan ayaan kugu soo koobayaa 5 daqiiqo ee soo aadan. Ila joog muuqaalkan, like saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho hadda aan kula hadlayo waxaa ku soo dhammaaday shir xasaasiya oo u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa ka doodaya nooca doorasho ay ag dhigan karaan tan futashaariga ah ee Villa Soomaaliya ay tolatay, natiijadeedana ay sii ogtahay. Xubnahan ayaa sidaan xogta xasaasiga ee aan helna ku helna waxay sheegayaan ama ay sheegaysaa xogtu inay isku raaceen nuuc doorasho oo Villa Soomaaliya wadnaqabad ku ah. Haddii iyaga qodobkooda loo raacana, iyagu guul taariikhiya ayay joogaan. Doorashadan ilaa iyo dhowr qodob ama dhowr meelood ayaa laga fiirinayaa, ilaa iyo shan meel ayaa laga fiirinayaa. Shantaas astaamood haddii aysan lahayna, mucaaradku waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn nuuca doorashada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay isku raaceen ama ay isku afgarteen. Kow, doorasho ku astaysan nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga beelaha Soomaalidu ay isku raacsan yihiin. Haddii doorashadan aysan ku salaysnayn nidaamka 4.5 ee beelaha Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin, 36 sanana ay kusoo dhaqmayeen, haddii aysan ku salaysnayn doorashadan, waxay sheegeen inaysan aqoonsan doonin, sidoo kale inaysan u cuntami doonin. Qodobka labaad waa inay doorashadan ku salaysnaataa shuruucdii sanadkii 2012-kii dastuurkii la ansixiyey. Wax ka soo haray waxay sheegeen mucaaradku inaysan aqoonsan doonin, halka dhinaca dowladda federaalka ay u ordayso inay ku qabato dastuurka futashaariga ah ee Aadan Madoobe iyo kooxdiisa Aadan Ansax ay ansixiyeen, haddana iyagii qudhooda xitaa ay jebiyeen. Oo Aadan Madoobe waxaad aragteen maanta asigoo dhahaya "Waxaan ahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed." Haddii uu dastuurka ku dhaqmayo, waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo "Waxaan ahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed", sida caadiga ah dastuurka hadda la ansixiyo uu dhigayo. Laakiin asigii ayaa jebinaya. Waxa uuna leeyahay intii anfacdo waa ka qaadanaya, intaani anficayna xagga ayaan iska dhigaya. Tusaale ahaan, golaha wasiirada waxaa ku jira kuwa xildhibaana ah, wasiirana waa yihiin. Dastuurka haddana waxa uu dhigayaa in wasiir uusan xildhibaan noqon karin, xildhibaankuna uusan wasiir noqon karin. Ma iga haysaa halkaa? Mayla fahanta? Iyagiina waa jebinayaan, mucaaradkana waxay rabaan in ay ku sanduleeyaan. Qodobka saddexaad, doorashadan deegaanadeeda waa in la badiyaa, taas oo dadweynuhu goobo doorasho la diiwaan gelinayo. Kursi codaynta qoys leeyahay laguma qaban karo meel dabcan Qoyskaasi uusan deganayn. Tusaale ahaan, kursigan haddii uu yaalla Hiiraan laguma qaban kara Shabeellada Dhexe, saas ayaa laga wadaa. 90 cisho gudahoodna waa in lagu soo dhammaystiraa. Doorashadan waa inay ku dhacdaa muddo 90 cisho gudahooda. Haddii ay ku dhici weyso, madaxtooyada Soomaaliya si toosa ayaa dabcan looga hortegayaa, sidoo kalena lagama aqbalayo nooc doorasho oo ay iyagu wadaan. Sidoo kale guddiga doorashadan qabanaya ama maamulaya waa inay ka koobnaadaan laba heer dowlad goboleed. Haddii aysan laba heer, waa laba heer dowlad aan idhaahdee, waa dowlad goboleedyada oo guddiga qayb ku lahaanaya iyo dowladda federaalka oo iyaduna qayb ku lahaanaysa. Waa heer federaal iyo heer state. Sidaas ayuu guddiga doorashada ahaanaya. Haddii Villa Soomaaliya iyo diidana, waxay macnaahaan ka dhigan tahay iyaguna inay dabcan xaaladdu noqon doonto meel leeskaga hor imaanayo oo leesku adkayn doono. Halkaasi ayay sheekadu taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisuna dhammaan qodobadan waa kasoo horjeedaan oo waxay leeyihiin nooma cuntamayaan qodobadan, mana shaqaynayaan, lamana qaadan karo. Tani waxay ka dhigan tahay inay hadda cagta saareen waddo halisa oo keligii talisnimadeeda wadata. Haddaba waxa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Uu yahay sharci darrada iyo xukun boobka aan wadanaahi waxayna hortaagan waa Shariif aan isdhaafin. Ilaahay ma qadarin, ilaahayna ma dhihin. Annaguna mas-uuliyadaan dheelnay, mas-uuliyadaan isa saarnay inaan xakamayna ciidankanaga 3 saacadood wadda nagula haayay inay gawaarida qorraxda dul saarnaadaan oo aysan ka degin. Dadkiina la socday dhaqanka ahayna aan ku niri guriga aad nabadda nooga soo saarteen iyo nimankii beesha caalamka ahaa nagu celiya ama keeni kale aan tagno. Runtii saacado dheer kadib si nabadgelyo halkaan ku nimid. Waxaan rabnaa marka waa in kaga mahadnaqaynaa dareenkiina nool, garab istaagga aad muujinaysaan, sa aad u soo abaabusheen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mas-uuliyaddana saaran waa hal mid. Ogaada, wax kastoo xun oo sharci darro ah oo mas-uuliyad darro ay ku dheehan tahay oo rabitaan guracan uu hoggaaminayo, uu horkacayo, haddaanan la iska qaban saacadda ay tabar daran yihiin oo dariiqa ay ka sii leexanayaan, haddaan la iska qaban, waxaa la gaari doonaa ama dhici doonto maalin waxba laga qaban karin, socdaalka iyo soo noqoshadana ay nagu dheeraato, sida haddaba 91-dii burburka dhacay ilaa haddana aan ugu kaabsan la'aan. Waxaad og tihiin dowladnimadeenna maalinkay curatay 1960-kii hannaan dimuquraadi oo xisbiye badan ay ku curatay. Hannaankii xisbiyada badnaa dowlad dhiskaan ku baranaynay, dimuqraadiyadaan ku baranaynay, waxay noqotay Madaxweyne Aadan Cadde markii laga guulaysto Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke xukunka la wareegayay inaan noqonnay dalka keliya ee Afrika ku yaalla ee doorasho daah furan intay ka dhacda madaxweynihii xilka haya laga guulaysta si nabadgelyo uu ku wareejiyaan noqonnay. Dimuqraadiyada nuucaa ku bilaabatay maalinkii madaxweynaha la dilay ee xukunka militariga dalka uu la wareegay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ee markaa joogtay ay mas-uuliyaddooda qaadan lahaayeen, militariguna ay dhihi lahaayeen xukunka ku soo celiya shicibkii, isla markaana doorasho ku dhisan hannaanka dimuqraadiga sidii aan ku bilaaban lagu celin lahaa, burburkii 91-dii dhacay ma dhaceen. Marka maanta waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ood og tihiin halkuu ka yimid iyo wuxuu shal halkaan ka sheegi jiray, dimuqraadiyaduu dalban jiray, xorriyatul qowlkuu dalban jiray, ayaa maanta asagoo wakhtigiisa dhammaaday taagan waa iska joogayaa. Cid alle cidda iga hortimaadana daroon isqarxayaan la dhacayaa, hub waxaan haystana waa ku dhufanaya u taagan yahay. Waana aragnay oo waxaad afkaan ka sheegayno annaga aan ka badbadinayna maaha. Qofka nuucaas ahna tabar badanna ma hayo markuu qofka sharciga ka leexdo. Ciidamada Soomaaliyeed waa u mahadnaqayaa annaga nagu soo duulay ee na hareeray ee dabaabaadka watay, aad bay u dhibsanayeen.
Markaan furunta ka soo baxnay, wallaahi billahi tallahi, waddada dhexdeeda ay nagu hambalyeynayeen oo gacmaha nagu salaamayeen, way qasbanaayeen. Hadday arkaan shacabkii ay mas-uuliyad taagan yihiin, waa inay noo sheegeen, waana diyaar. Shacabkow, dowladnimadeenna iyo jiritaanka, maxaan ku idhahdaa, dalkeenna badbaado maanta nooga baahan yahay. Qofkaan ka badbaadinaynana waa kii shalay annaga gacmaheenna aan ku doorannay, aan u qaadanay, oday Soomaaliyeed oo xogogaala oo islamarkaana dalkan u danqanaya. Maanta isigoo wakhtigiisa dhammaaday ayuu waxaa samaynaya. Ogaada, ogaada, qof kasta, mas-uul kasta oo sharciga ka leexday oo rabitaankiisa guracan uu horkacay ee maan doorsoomay, haddaan awoodda shacabka aysan uu arkin inay ka hor timid, wuxuu isu malaynayaa in lagu qanacsan yahay, raallina laga yahay. Wuxuu gaari doonaa maalin aan waxba laga qaban karin. Waad ku mahadsantihiin saas u soo abaabusheen. Ficil aan u rogno, aan taagnaanno, aan mudaharaadkeenna sii wadno. Madaxweynuhu iyo, maxaan ku rahdaye, ummadda Soomaaliyeed ee qaldaya iyo kuwa ag jooga aan la hadalno. Dadkeenna kale ee ay dhibaysa waxa dhacaya aan doono. Waraxmatullaahi wabarakaatu.